Maxaa uuna waa raaligeliyey, wax kastaa ku sameeyey. Uuna Ilaahay naga baqa, iga qabta. Alla, Ilaahay naga baqa, laa ilaaha ila Allah. Wa Ilaahay naga baqa. Way uuna maxaa sameeyey? Uuna way hooyaday baayay igu yeedha. Way cayay aloo gurigaygii jooga, dad gurigaygii jooga, dad aniga gurigaygii jooga igu haystaan. Uuna wallaahi bilaahi waa la shirqoolayaa. Uuna in badan baan aamusnaa, maanta waa lay dilayaa, maanta waa lay dilayaa. Ilaahay ka baqa tolkayow, waa dhintay tolkayow, waa dhintay tolkayow, way dileen tolkayow. Waxba ma samaynin, gurigaygii baa joogaa tolkayow. Una gurigaygii baa joogaa, gurigaygii baa joogaa. Una maxaa sameeyey? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Una gurigaygii baa joogaa, una gurigaygii baa joogaa, una gurigaygii baa joogaa, una gurigaygii baa joogaa. Waa dhismaca salaameynaya. Una caawa waa dhimanaya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Una waa la inabaya gurigayga anoo joogo. Una way maanta una askar baa hoosta ii joogta. Una gurigaygii baa joogaa. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Una
Ka bax, yaa ku dilay?
Una Xuseenow.
Live-ka ka bax.
Caawa waa lay dilayaa.
Waa ku soo wacaya, live-ka ka bax, maslax, hay ceebaynin.
Waa Joogaa ilaa dhimanayo, shirqol ba lay sameeyo una gurigaygii.
Live-ka ka bax. Maslax, may maqlaysaa? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Mute-ka ka bax, mute-ka ka bax. Maslaxo, mute-ka ka bax. Maslaxo, mute-ka ka bax. Yaa ku dilaya? War yaa reer Jabuuti oo gurmada, war gurmada, war gurmada, albaabada ku jabiya. Maslax yaa dilaya? Albaabada ku jabiya. Maslaxa loo tago, maslaxa loo tago. Ma Jigjigu joogaa talow? Joogtaa?
Una gurigayga lagu
Ma Jabuuti baad joogtaa mase Jigjiga?
Anoo xaggaa saaran baa dhagax laygu shiidaya. Waxaan una gurigayga baa joogaa, Jabuuti aan karaystay aniga da qof.
Xaafadee buu ku yaallaa? Hadda lagu imanaya maslaxo. Xaafadee buu ku yaallaa?
Waxaa ku yidhi
Xaafadee buu ku yaallaa?
Una xaafadeeda una joogaa. Una maxaan Ciise uga heesay gurigay? Adeerayaal, badbaadiya. Way ilmaadeerayaal, maanta wari badbaadiya. Way ilmaadeerayaal, maanta wari badbaadiya. Maanta markaa fiisihii Maraykanka helay, marka Yurub tegi kareeyay, meel kasta Yurub ka hadhay, markaa fiisa Maraykan helay, meesha qole dhigay, iyagoo booliisa direes wata buu shidayaa, dhagax igu shidayaa.
Ninkaa caawa live-ka soo galay ee ooyaya waa Maslax Mideeye. Waxa uu soo bandhigay sidoo kale dadkii banaanka taagnaa uu ka dacwoonayay oo lahaa way dhagxinayaan, gurigayga igu soo weerareen markaan fiisa Maraykan helay. Yurub waan ogaa marka usoo socday, laakiin fiisihiisi isaga loo diiday, dadkii kale la siiyey, fanaaniintii kale. Okay, Ciise maxaad ugu heestay? Maxaa loogu haystaa? Ciise maan u heesi karin. Midda kale wuxuu lahaa anigu waxa weye Jabuuti waxba kuma samayn, dalku waa dalkaygii, waan aaminay, waxba ma samayn. Laba nin buu ku qabtay oo markii dambe usoo galay, sawiradoodii waa kaa. Maslax hadday wax gaaraan labadaa nin baa loo haystaa, sababtoo ah labadaa nin oo wejigiisa si fasiixa kaamirada ugu qabtay. Yaa dee fanaankii Maslax ahaa hadduu Maraykan u socdo maxaa loogu dhegan yahay? Dee ha la iska fasaxo. Sababta waxa weeye uu leeyahay Ciise maxaan ugu heesay, Ciise maxaad ugu heestay baa laygu haystaa. Oo yaa ku haystaa? Jabuuti maynan Ciise ka talin, say wax jiraan? Markaa waa yahay askarta tan wiilkan ku dheganee uu la eele, waa lay xidhayaa, waa lay dilayaa, caawa ay ugu dambaysa, waa lay dhagxinayaa. Intay u taagan yihiin? Yayse yihiin?
Anoo xaggaa saaran baa dhagax laygu shiidaya. Waxaan una gurigayga baa joogaa, Jabuuti aan karaystay aniga da
Xaafadee buu ku yaallaa? Hadda lagu imanaya maslaxo. Xaafadee buu ku yaallaa?
Waxaa ku yidhi
Xaafadee buu ku yaallaa?
Una xaafadeeda una joogaa, Eerooba joogaa, badbaadiya kadhe.
Eero magaca ku socon, magaca xaafadda, magaca.
Soo dareera una beeba iga sheegayaan ilaa reerkiisa walaay.
Xaafadda magaceeda war maad garatan? Ereero xagee la dhahaa?
Ka gaadha albaabka ku jabiya orda.
Maxaad weelgelisaa?
Reer Jabuuti baa la hadlaya. Albaabka la soo jabinaya.
Xuseen waxay odhan doonaan rabaan inay yidhaahdeen maxaad Muuse ku samaynayaa, xoog buu ku haystaa. Ama anoo gurigaygii jooga oo maanta oo dhan cunto qofkii joogay keenay arkayey oo risiidkii anayo cuntooyinkii laga keenay wiilkii dalbaday dadkii waxay o dhan sameynaya. Waa dhintay una, waa dhintay.
Waayo ayagu maslaxayo, waayo ma dowladdiiba, ma askarba, waayo?
Waa istaagaya una, waa dhimanaya caawa shaqal baa la ii
Guys, u taga fanaanka, u taga Maslax. Jabuuti uu joogaa, xaafadda Eero la dhaha ayuu joogaa, Eero.
Maslax Mideeye oo ooynaya baa TikToka isi soo dhigay. Annaga ma dhaqaan wax daaray.
Iska aamusanahay, waan iska aamusanahay. Maanta meel kasta markaan ka hadhay, Yurub ka hadhay, markaan ka hadhay meel kasta, Maraykan baa ii soo baxay oo tagis lahaa. Anoo gurigeyga iska jooga ayaa kufaanana oo gurigeyga igu yimaaday ayaa waxa lii ka samaysanaya anigu leeyahay saama samaysay. Gurigeyga baa jooga noobis, waa dhintay. Hadda caawa ka baxo bis ma noolaalayo. Ilaahay naga baqa, waa dhintay oo laga gargaara. Iga sheegayaan sidaa laga xallibo waad garanaysiin. Fanaan miskiin aan ahay, dad lama hadlo una xil maxaa duuba waxuma garan ma sameeyo. Way ogtihiin inaan la jirqolay, ogtihiin walaala imaatiin una una caaway dilayaan una ilaahay ka baqa, caaway dilayaan. Imaam Maslaxa maxaa sameeyey? Ciise buldhe baa liiga adhi leeyahay. Maxaa kaloo sameeyey? Una raalli aw baa yidhi waan la shaqeeyaa waddanka, waxba maantaanay dirqolay dhigaya gurigeygii. Una Ilaahay laga baqa, wadnaa istaagaya, wallaahi wadnaa istaagaya. Maanta ugu dambayn inay dilaan markii ugu dambaysa way gaadhay. Una Ilaahay ka baqa. Allah baaba iga sheegayaan.